Aabaheed waxaa waaye waa wacay hal habeenaa la hadlay aabaheeda, si wanaag ula hadlay, xoogaa salaamo keliya. Waa ka xishooday musiiga, xoogaa waa xanuunsan yahay. Waxaa is dhahay arrintan waxbaa u sheegin. Waxaa rabay wiil walaalkeeda oo magaalo isku meel joogaan inaan u sheego.
Haye.
Wiilkii markaa wacay oo barnaamijkan ku dacweyn rabay oo rabay inaan waco oo qorsheystay, waxaa arkay wiilkii telefonkiisa oo block aan ku jiro.
Waaya.
Waa maskaxdeen ka shaqaysiiyey. Waxaa xasuusta hadda kahor mar inay tiri familkay wax walba anadana dhex mar gelin. Waxaa iska qiyaasina ayada iga blocktay inta u tagtay yarkii.
Waaya.
Khilaafkeena markuu badnaayne hooyadeeda la hadlay, maamo sharaf badan oo hooyo fiican aa dhashay. Waa la hadlay, wax walbaa u sheegay, waa kugu soo laabanaya tiri maamadii, welina ma arkin.
Welina kuma soo laaban. Okay. Markii aad aragtay markaad aragtay in ay jirin nin kalaan guursaday Xuseen Ogaadeen la yidhaahdo, ma waxaad u qaadatay inay adiga ku xumayntaada ay kugu challenge garaynayso, ma inay runtahaad aaminsantay?
Welina soo laaban.
Maxaa aaminsan tahay?
Horta anoo iska baashaalayo oo magaalada iska jooga waxaa liisoo sheergariyey muuqaalo anigoo weliba waxaa igu dambeeyay ayada wiig iyo xoogaa yar ka hor habeen isla hadli inuu kakaftanoo dhahay hadda ma laga yaabaa inay ii yimaatid maalmahan oo aan aad u kakaftanay. Arrinteeda saasaan ku ogaayey. Waxaa waaye wax kale ma ogeen. Waxaa arkay hal mar video liisoo wada sheergareeyey arooskani, waxaana arkay ani marka waxaa u haysta markii hore waxyaabo oo dadka filmaan iyo wax inta sameeyaan sawirro iyo wax galaane wax ma qorshahaasa.
Waaya.
Kadib markaan dadka hambalyadoodii wixii dhan wada arkay waa iska dareemay. Marka waa aad ula yaabay. Waxaa sugayna maaheenba aroos iyo waxaas wax walba in dhex mara anima isma dheheenba sidaana wax dhacaya.
Waaya.
Marka
Marka
Sug wax yar, channelka subscribe ma dhahday? Waa mahadsantahay.
Hadda maxay kula tahay? Waxay kula tahay inay run ka tahay waxa ay sheegayaan mise adaa lagugu xumaynayaa?
Wadahadal kasta wadahadal waxaa waaye.
See u aragtay? See u fahamtay? Dareenkaaga muxuu kuu sheegayaa?
Walaa horta waa walaa horta waa fahmi lahay.
Ma runba ma guur run ahay adiga guurtaa ka go'an mise prank bay kugu samaynaysaa?
Mar waxay la noqotay Horta kama malaysana u malay maayo gabadhaas. Waxaa waaye boqol boqol aniga wanaagaa ku aqaan.
Waaya.
Sorry, waa qof aad u wanaagsan. Waa fahmi lahaa. Marka maskaxdeeda yar waxaa waaye si fiican wax iguma caddeen. Dadka muuqaaladiina aad isula dhex marayaan oo waa bateen. Wiilkii oo hadlaa xitaa waa arkay. Waxaa laga yaabaa asiga inuu gabadha waxba ka ogeyn oon in la qabay iyo wax dhan oon ogeyn u sheegtay garoob ah camal. Marka ma fahmin walaa inay run tahay inay been tahay, dhinaca u wada ma aqaan.
Okay. Baaritaankii aan xala sameynaya waxaa ogaaday arrimo badan oo xasaasiya. May kaaga sheekaysay in ninkii hore ilmaha u dhashay uu xiran yahay, ay xirtay?
Waa ogaay arrintaas. In xarigga ma ogi, laakiin waxaas inta kale waa ogaay.
Inuu dilay, ay dacaweysay, ay lawyer u qabsatay, ay risk gashay lafteeda, ay ninka wax gaarsiisay. Macluumaad noocaas ma kaaga sheekaysa?
Hadda ka hor inay xirtay ma ii sheegin, laakiin inuu dilay iyo rafaadka waxyaaba badan ku dhufto waa arkay.
Ha. Okay, marka laakiin kuma sheegin ninka inuu xiran yahay?
May, iima sheegin.
Okay, adiga iidama ka wadaashay wax ku saabsan qorshe in Maraykanka ay ku dhoofiso?
Qorsho Maraykan maya. Aniga xoogaa dada waxay ayaan war u sheegay oo aad iigu diraya saa qiyaasayo. Waa u sheegay aniga waxaan dhahay lacag waa haystaa Maraykan haddaa u baahanahay, dadka asxaabteeda maalin kasta derbi ka boodaan.
Haye.
Sanadihii wax loo sugayana waqti tabarba uma hayay.
Haye.
Tan kale anayba ii qorshaysneed ba inaa haddaa u baahdaba aad deeyo.
Haye.
Haddii ayada ii soo laabi weyso oo aan ka dhaadhici waaya inay ii imaato Nairobi joogto.
Ha.
Ani taga xagga anayba ii qorshaysneed.
Waaya. Ha ha. Okay, waaya.
Ee weligay ma hamin wax barnaamij kale inay ayadii geyse iyo qof dumar inay geed weligay ma hamin.
Okay. Okay. Waayahay. Ma hadda anigu markaan tala kuu soo jeediyo, maadaama aan dad kulliga nahay, ka waran haddii aan hadda ay maadaama iyada qalad ay kugu samaysay, haddaana codkeeda la dayn, maadaama ay tahay gabar xaaskaaga ah, haddaana codkeeda la dayn iyo waxaad ku hasheen aana wixii kuusoo duubta cod aana dadka la maqashiin, wixii adiga iyo dhex maraya familkeeda aan qof la maqashiin, oo hawshii aan u galno si bareefada oo dee wixii qaladka u samaysa aan ogaadin gogol u dhiganno, Oon dhahno sideebad gabar mataqaanaa uu nin qabo oo nin kale u dhihi karaa maanta internetka inta soo fadhiisto anaa qaba? Arrintan maxay ku dhacday Ogaadeenu? Haddaan dhahna ka waran, see u aragtaa arrintan?
Waa si wanaagsan. Waxaa waaye sida u badanoona familku dhahayaan waayo dhahayaan aad iila dagaalayaan, dhahayaan arrintan ha gelin, gabar codkeeda iyo afaarahaas ha gelin. Marka hadday kuusoo diri xitaa dirin la dhahaya codadka qaar.
Waaya.
Marka
Ani ma diiday, adigu waxaan kaa codsanaa wax ku saabsan gabadhaas inaad qofna la share garayn dhaqan ahaan oo aan ogaano bal ayagu moogta dadku waa moogta Soomaalidu waa qabiil qabiil moogtahay. Gabarna ani inta badan dumarka u eexdaa. Marka maadaama qof dumar ay tahay, xoogaa iida xal xanaaq badan iyo stress uu ka muuqday, waxaan qabaa in biyo sare taga waa la sugayaa. Horta aan kaga sugno aabbaheed wuxuu ka dhahaa arrintan, walaalaheed waxay ka dhahaan,
Okay,
waxay ka dhahaan laanu haddii hadda codka halkaa laga daayo amaad qof u dirto, dadka Soomaalida waa dad iska jecel buuqa jecel. Marka codkaasi iyaduna hadhow wuxuu ku noqonayaa ilmaheeda iyo iyada utun buu ku noqonayaa, mustaqbalkeeda utun buu ku noqonayaa. Annagana waxaan leeyahay nin Habargiiroo qabaa codkaasi waxaa ka keenay waaga. Marka aniga waxaan qabaa inaana cod iyo midna aanan mataqaanaa aanan ayada laga aan codkeeda aan la dayn, laakiin tolka aan ka war sugno. Waxaan kaloo qabaa ninkaas ka caytama ee Xusaan Ogaadeen inaanan loo baabi'in gabadha, ma fahamte? Aan loo baabi'in. Marka adigu hadda naagti maad qabtaa mise way kaa furan tahay?
Aniga waa qabaa gabadhaas, meela ku furma jirin.
Okay, hadda waad qabtaa xaaskaaga weyn?
Haa.
Okay, waxaan ku siinayaa chance haddaad rabta la haasho ehelkeeda iyo qaraabadeeda, aabbaheed halkaan afariin u gudbiso iyo hooyadeed.
Ayadana way ogtahay. Laga soo tago ayadana way ogtahay inaan qabo.
Okay, maadaama xaaskaaga tahay, halkaan aabbaheed iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo kala hadal, fariintaada gudbiso, wixii aragtay inaad
Sug wax yar, channelka subscribe ma dhahday? Waa mahadsantahay.
tiraahdo ku dheh.
Horta ehelku waa ehel sharaf badan oo qiimo badan, waana dad xididka iyo xushmad iyo sharaf iga mudan. Waxaa waaye waxaan jiran inaan waxba ka ogeyn laga yaabaa. Aabba hadday gabadhiisa u timaada dhahda, "Aabba, ninkii hore waa kala tagnay, ninkaan igu dar," inuu xitaa iska amina laga yaabaa, waxba ogeen. Marka familkaas waxaa waaye sharaf iyo kalaam iga mudan yihiin, waana ixtiraama. Laakiin middaa u sheega waxay tahay gabadhii inaan aniga qabo.
Ma Okay, ma jirtaa warqad ay kuu soo dirtay oo maxkamad ka timid?
Maya, waxay ii soo qortay keliya qoraalkii yaraaye meesha soo saaraysa xalay ee ahay waa waraaqadeedan qaatay ee aan dhahay ma isqortay something, intaas keliya.
Waa iska kaa furay.
Aan dhahay haa, waxaas waxaan ima soo dirin.
Okay, horta arrintan waxay ku fiican tahay culummadan aan waa oo dad basanaynaa koleytaba. Hadda odayaasha saruurna waa saaran yihiin, Laandheere iyo Cifiidi waa saaran yihiin. Aniga waxaan qabaa in arrinta aan culummada aan ula laabanno oon laga dhigin tubaraac iyo wax oo fiis lagu raadiyo iyo wax lagu shito. Kiiskan kiis adag waay dhaqan ahaan. Ogaadeenka iyo Habargiirtuna kama dhexayso. Hadda wax dhacay dhaqan hore uga dhexeeyey ma aha dhaqanka noocaana. Marka waxaan qabaa arrinta qabiil ahaanna aan isku laabanno, ee culummada Soomaaliyeedna qofku hadduu waxa sameeyo iyo xukunku wuxuu yahay iyo arrintii mataqaanaa aynu ka wada hadalno, ayada iyo aabbaheed iyo walaalaheedna aan la hadalno. Hadalkana bal hadda Sandheere aan siiyo, ninka Laandheere aan siiyo. Laandheerena wuxuu nagu siyaadinaya dhegeysto. Laandheere, haye.
War Daahiro, horta dhammaantiin aad iyo aadaan idin salaamayaa, ninkaas walaalkay iyo dhammaan adiga iyo walaalaha kale ee meesha saaran, dhammaantiin aad iyo aadaan idin salaamayaa. Nin horta waa ninkaas walaalkeena waa iyo faamilkaas shaydaankaas iyo xaaladahaas dhacay waxa waaye waa macnaha muxuu ahay, waa macnaha muxuu ahay, waa kala gubanaynaa iyo dhibaatooyinkaas dhacay. Intaas markii la dhaafo, kolleytaba codadka iyo xaaladahan kale oo
Dairo,
Ha iska xir kaamirada, ha iska xir, haye.
Haa.
Haye, iska xir kaamirada.
Haa, kaamiradaada iska xira. Walaalkay.
Anaa kaa xiray, anaa kaa xiray, anaa kaa xiray, haye, waa kaa xiray.
Haa.
Haye, haye, soco.
Haa, marka niow waa waxyaabo kolleytaba aan qurxoonayn oo dhaqanka Soomaaliyeed iyo macnaha muxuu ahay dhaqanka islaamintaba waa ku wanaagsanayn oo macnaha nagu cusubay arrintaana noqotay. Waxaan leenahay marka nin geesiyaa tahay, codadka iyo xanaaqa iyo ninka ragga iyo macnaha oridiisa inta badan xanaaqiyo iyo buuq iyo caay iyo wax walba iyo Waxa waaye xaalado iska kacsanaa dhex mara. Waxaasoo dhanna waxa waaye dee waa xaaskaadii, adiguna ninkeedii yaa tahay. Wax.